Suad Mayer.
Congratulations, graduates. What a great opportunity to celebrate with all of you.
Specifically, the students.
Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 20 arday oo baratay culumta kombyuutarka kana qaadata jaamacadda North Central ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Milestone Community Development oo kaashanaysa degmada Ramsey County iyo United Healthcare. Waxaana xafladda qalinjabinta kasoo qaybgalay madax ka socotay gobolka, bahda waxbarashada, waalidiin iyo macalimiinta jaamacadda.
Specifically, the students.
From the IT support course taught by Professor Kamla Adhavan.
Move forward. The world is yours.
Agaasimaha hay-adda Milestone Community Development, mudane Maxamed Amiin Kaahin, oo isagu soo qabanqaabiyey munaasabadda, ayaa u waramay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
First, we have other elected official. Can we have all the elected officials and appointed leaders stand up one time? Yes. Bahweynta Somali National Television waxaan rabaa inaan mahad celiyo inay nagala soo qaybgaleen xafladan quruxda badan ee qalinjabinta dhalinyarta oo ka qalinjabisay technology IT oo isbahaysteen Milestone Community Development iyo jaamacadda North Central University iyo Ramsey County, oo arrintan 2 sano kasoo shaqaynayay. Markaa sanadkii hore yaan suurtogelinay inuu bilowdo, maantana dee qalinjabintii baan u joognaa. Marka waxaan rabnaa inaan aad ugu dadkii dhalinyartii qalin jabisay de congratulation baan rabnaa inaan dhahno. Dadkii nagala soo qayb galay dhammaantoodna waxaan rabnaa inaan dhahno waa mahadsantihiin. Bahweynta Somali National Television wararka mar kasta soo gudbisana way mahadsan yihiin siday communityganaga cod ugu yihiin. Dadkaasaan rabnaa inaan annaga kor u qaadno, especially fieldkan wuxuu ah qaybta technology-ga. Marka qaybtaas ahayd. Marka insha Allah qaybo badan oo soo socdaan. Waxaan rajaynaynaa ruuxii baahi haysta ama dhibaato haysta, wixii tabartanada inaan caawino yaa diyaar u nahay communityga.
Sucaad Maayir iyo Bishaar Sabtow oo ka mid ahaa ardadii ka qalin jabisay, wejigoodana laga dareemayay farxad, ayaa waxa aan weydiiyey casharada ay qaateen iyo waxa ay bulshada iyo naftoodaba kusoo kordhin doonaan.
Today is a really good day, alhamdulillah. Allah, He gave me and my brothers and my sisters who have come here today an opportunity to be able to work in the IT industry by learning about the IT program and to learn about the data analytics and everything about computers so that inshallah that we can benefit our community.
Today I graduated, me and all my classmates, there's 20 of us. We graduated from this IT course that we took. It was both IT help desk support as well as data analytics. It was an 8-week course, and we're all very proud. I'm very proud of all me and my classmates. I'm proud of all of us for our accomplishments today. I'm happy all of our families are here. It's a very good day, alhamdulillah.
Wasiir ku-xigeenka shaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka gobolka Minnesota, mudane Cabdiwahaab Maxamed, oo maalmo ka hor loo magacaabay booskan, ayaa ka mid ahaa dadkii kasoo qaybgalay. Waxaana ugu horeyn weydiiyey magacaabistiisa iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed uga dhigan tahay.
Walaal, waxay uga dhigan tahay mar walba oo wadanka ama wad cusub aad soo gashid, dadku dhibaato weyn ayay kala kulmaan wadankii inay integrate gareeyaan ama ay wadankii si fiican uga faa'iidaystaan. Marka fursadaha jiro awgeed, baahida loo qabo shaqaale iyo dhaqaalihii wadanka uu ku xiran yahay in la helo dad cusuboo wadanka soo galay, xafiiska waxaa loogu talagalay inuu soo dhoweynta ka qayb qaato oo fursadaha dadka aan aynan ka faa'iidaysanaynin uu ka caawiyo qaabkay uga faa'iidaysan lahaa. Marka xafiiska Office of New Americans ayaa leedahay, xafiiska dadka ku cusub ee wadanka soo galay ama horeba u sii joogay. Marka waxaan ka caawinaa in aan ogaano inay horta shaqo abuur u samayno. Kadib qof kastoo aan shaqo rabin oo u baahan inuu ganacsi iyo sameeyo, qaabku ganacsiga uu furi lahayn ama aan ka caawin lahayn iyo caqabadaha soo wajaho qaabkaan uga zuulin lahayn ayaan ka shaqaynaa.
Wasiirka ayaa bogaadiyey dhalinyarada ka qalin jabisay culumta kombiyuutarka, wuxuuna ballan qaaday inuu kala shaqayn doono sida ay fursado kale u heli lahaayeen.
Kulankan waa kulan aad u farxad ah. Mar walba oo dhallinyaradeenna ay qalinjabin samaynayso, waxay ka macno tahay jiil cusub oo ku soo biirayo shaqaalihii ka sii shaqaynaya gobolka. Waa dad lala soo tacaalay ilaa waqtigay soo bilaabeen, high schoolkii dhammeeyey, haddana u gudbay khibradaha muddada kooban lagu samayni karo. Marka waxbarashadu way badan tahay, qofka bachelorkuu geli karaa, masterkii geli karaa, laakiin fursadaha noocan oo kale waxay ka caawinayaan qofka inuu helo.
Muddo kooban ku helo khibrad ama IT ama wax walba oo khibradaha gaagaaban oo aad kusii shaqaysani karto ama aad ka dhigani karto hadhow dambe majorkaaga. Marka maanta waxaan meesha sugu iman waxay tahay dhalinyaro muddo dhowr bilood ah soo waday tababar IT xagga kombiyuutarada oo maanta ka qalin jabiyey. Qalin jabintaas ayaan u nimid inaan ku taageerno oon ku gubaabino inay howsha sii wadaan. Insha Allahu tacaala, Ilahay hadduu noo gartana waan wadi doonaa howlahaas.
Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, dhowaana ka mid ahaa culummadii ka qayb galay shirkii culummada Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena, ayaa waxa aan weydiiyey sida uu arko qalinjibinta dhallinyaradan.
Barnaamijkan, saa ula socoto Cabdixakiin, waa barnaamij ay soo abaabushay hay-adda Milestone. Waxaa loogu talagalay dhalinyarada in la siiyo tababar IT oo ah intensive. Intensive waxaa waaye muddo 2 bilood inay ku dhammeeyaan IT program farsamo ah oo shaqo degdeg ay ku heli karaan, lacag fiican ay ka samayn karaan. Marka ardada waa 20 arday, alxamdulilah. 10 ka mida waa ardaydeeda Masjid Dacwa, 10-ka kalena waa u hambalyeynaya waana u duceynaya, sababtoo waa caruurteeni waaye. 20-kood waxay ku guulaysteen inay dhammaystaan. Waxa inay dhammaystaan keliya ma ahan, waxaa diyaar loola yahay shaqo, shaqay hore ka bilaabi karaan. Marka shaqada waxaan dhahaa laba faa'iiday heleen. Faa'iido oo ah kow, naftooda inay u shaqaystaan iyo mustaqbalkooda waa hal faa'iido. Laba, waxay barteen waxay ku kaalmeyn karaan communityga Soomaalida. Hadda waxaan ku heshiinay qaarkood maalan inay habeen ku sameeyaan website-ka Masjid Dacwo. Haddii cilmigan aysan aqoon lahayn, ma samayn lahayn. Waxayna ku sameynayaan for free. $5,000 aan bixin lahayn ay save garaynayaan, masaajidka u save garaynayaan. Marka waa faa'iido weyn aan helnay maanta. Waxaa kaloo oo hambalyo ah waalidiinta oo dhallinyaradan ka soo shaqeeyey oo ku dhiirigeliyey inay dhammaystaan. Waa adag tahay waxbarasho intensive ah, oo intensive waxaa loola jeedaa oo deg deg lagu cover garaynayo duruus aad u badan, in waalidiinta ilmahooda xitaa waxaan haddaa maqal sheekada qaaraa drop gareeyey oo ka cararay, sababta barnaamij sahlan ma ahayn. Laakiin 20-kan dhabar adeeg ay sameeyeen. Maanta waa u ducaynay, shahaadooyinkeedu way qaateen, wayna guulaysteen, alxamdulilah.
Garyaqaan Simon Torman oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Richfield ayaa bogaadiyey ardada iyo hay-adda Milestone.
My name is Simon Troutman. I'm a Richfield City Council member and lawyer here in the community, and I'm so grateful to be here tonight, this powerful night where we saw 20 graduates from this incredible program with Milestone Community Development and North Central University. It's an incredible partnership with Ramsey County and Ramsey County students that went from having no certificate to now having both a certificate for information security and IT, but also job placement and also computers for a lot of these folks. And so it's an incredible program that's just taking people and empowering people and including people, especially including folks from the East African community. I'm so proud of Mohammed Amin Kahin and Colin Miller, professor at North Central University and executive director for Milestone Community Development. Congratulations. What an amazing night. What a powerful opportunity. I'm so honored to be here.
Ka mid a culummada ku nool gobolka Minnesota oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey horumarka iyo cilmiga casriga ah ee ay dhalinyarada kasoo jeeda Geeska Afrika la jaan qaadayaan, isagoo tusaale usoo qaatay waxbarashada iyo sida ay diinteennu u weynaysay.
Technology for me is also, as Muslims, we can't just say we learn just to know the Quran. God say, Allah subhanahu wa ta'ala say, "وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا." Don't forget about the share that Allah subhanahu wa ta'ala has given you. So in order to be able to acquire the wealth of this world, you also have to advance yourself in ways that can make it easy for you.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada ka qalin jabisay culumta kombiyuutarka ayaa sharaf waxa ay guddoonsiiyeen agaasimaha hay-adda Milestone Community Development, Mudane Maxamed Amiin Kaahin, oo ay ku sharfeen isaga iyo hay-adiisa. 20-kan arday ee ka qalin jabisay cilmiga kombiyuutarka ayaa waxaa xafladan loogu qabtay in lagu dhiirigeliyo, iyadoo la eegayo inay ku daydaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.